Xoolihiina wax loo beero, dadku say ku noolaanayaan? Xoolo keliya ile laguma noole. Raashin adduunka maanta waad aragtayoo waxay ka fikirayaan cunto kayda siday u dhigan lahaayeen. Meeshaas cuntadii Somaliland dhan laga quudin lahaa baaba kasoo bixi lahayd haddii laga fiirin lahaa dhanka beeraha, maxay tahay, wax soo saarka kale ee aynu u baahannahay haddii laga sameeyo. Magaalo dhan bayba noqon kartaayoo wax warshada laga furo oo waxaan kuli mashaariicda kale dee dadka ay ku shaqeeyaan. Shaqaalahan uu sheegayo shanta qol, 500 ee la sheegayana waa contract. Anigu contract baan u arkaa. Contract waa wax mar keliya oo dhammaanaya, maaha wax joogtaa forever ah maaha de. Sidaan anigu arko waa halka maree la oodayo inta shaqadaasi socoto keliya weeyaan, maaha wax sii soconaya maaha. Anigu waxaan u arkaa wax laysku hodaya inay tahay. Laakiin arrinkaas dadka meesha gacanta ku haya iskale ayay ka farabaxsanin magacooda mar walba iyaga iyo mulkiyadda iyagu ha lahaadaan, mustambeedka loo soo laaban doono. Waayo dowladdan Ciro way iska tegaysaa, beri dowlad kalaa imanaysa, kuwo kalaa imanaya, way sii iibinayaan, dad kalaa kasii faa'iidaysanaya. Dhulkaas wuxuu noqonayaa yacni inaan cidiba hadhow kala yeelanoo sidaa uu kaaga baxo, farahaaga ka baxo, aan dibna kugu soo laaban oo laba iibiyo. Aad baan uga soo horjeeda aniguna qol aday wallaahi reerkaa farahooda laga saaro. Waan idi salaamayaa, golahaagana waan taageeraa.
Waa mahadsantahay, waxaan siinayaa.
Anigu Caaqil Maxamed oo yar baan odhanayaa, inantaasi horta hadal halkeeday dhigtay. Hantidan horta waxa weeyaan dadku waxay isku maandhaafayaan nimankan horta Imaaraadka maxaa laga helaa? Midda aynu horta aynu doonayno inaynu isla fahanno ayaa waxay tahay, walaalayaal, oo maxay aheedatay, aynu leenahay waanu isku maagaynaayo waanu isku haysanaa. Waxa weeyaan horta aqoon intee la eg baynu u leenahay waddankan Imaaraadka? Muhiimaddu horta taa weeyaan. Iyadoo taasi ay jirto oo nimanka ay meel ay lug dhigeen oo lagu faa'iiday dunidaba laga waayey, oo kuwii iyaga la dhashay oo Carabta ahaa oo walaalahooda ahaa oo isku jimsiga ahaayeen aad aragtay halkay ka yeeleen Afrika maanta. Dee mooye dadku inuu newska dhegaysto, inuu maxay deetaa la socdo arrimaha dibadaha ka socda. Ummadda waxa fiican in la wacyigeliyo oo loo sheego nimankani waxay yihiin horta. War walaalayaal, iminka nin baa lagu dilay ma laleeyahay halkaa iyo Sanaag, mid horena mujaahidkii horena Hargeysa ma lagu dilay? Nimankaa Imaaraadkaa ka dambeeya. Waayo odaygan iminka la dilay maantana wuxuu ahaa nin waxgal ka ah dadka Sanaag. Mujaahidkiina wuxuu ahaa ninka maxay drone baana lagu dilay. Marka waxa weeyaan horta in aad fahanto nimankan Imaaraadka. Adigu waxaad leedahay bambaa la xidhay iyo bambaa sidana iyo bambaa keere eh. War walaalayaal, nimankani maxay yihiin? Midhkaa horta inaanu marka hore ilay waxa la yidhaa aqalka weelka guntaa laga aslaa. Aqalka kolkaad aqal dhisayso raandhiishkaa laga soo aslaa. Marka horta waxa weeyaan inaynu iska muranno oo aynu iska muraaqoonno waxa ka horeysa war nimankan
Tolman, inaadan banka aroori miyaanu Carab Imaaraad u xidhnayn kuwanaad hadda sheegaysa, mise waa qaar kale iyaguna?
Waa kuwa kale walaale, dhegayso horta. Liibaan horta miyaad dhegaysateen? Liibaan arrinkan Imaaraadka isaga oo tafatiran ma inoo sheegay mise inooma sheegin? Horta aynu wax isweydiinaya iyo ma garanayo anigu inaanu dhammaanteen wada hurudno oo dad maxay heedatay aan ma yidhi aniga waxa imelgay ee laygu eriyaday ee laygu waxeeyey bankaasa ugu horreeya mana yidhi? Bal iiga jawaaba hadalkaa mise maya?
Uuna yidhi sida wuxuu siduu u sheegay bayna wax walba u dhaceen.
Waana sidii uu Liibaan u sheegay, dad badan baana lagu dili doonaa buu yidhi. Arrinkana wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan. Maad fahmaysaa? Nimankani eeg meesha ay soo galaan balaayaa soo gashay. Weliba iminka innaga ishaysaysanay, innaga islayn doona oo dad ba islayn doona oo hubbaa dadka la isugu dhiibi doonaa. War nimankan waxaa laga soo eriyey dunidii oo dhan baa ka ashtakootay oo soo eriday. Miyaan dadku la socon? Ma garanayo. Ta kale waxaa inoo naloo sheegay Imaaraadku inuu Sacad Cali Shire wuu inala hadlay. Walaalayaal, dotska waxa la yidhaahdo waa in la isu geegeeyaa. Wuxuu inoo sheegay 35 years inay rahmeen dekedda oo lacagteedii ay in advance u qaateen. Ma haynaa maanta shacabkii ka xamaalanayay? Bal adigu iska daa dad kale eh, dekadda dadkii xamaaliga ahaa oo iyagu xamaal ka waayey Oo loo diiday oo dibadda laga dhigay. Ma haysaan mise ma haysaan? Bal midhkaana iiga jawaaba.
Ku soco wala wala.
Ya.
Ku soco, caadi.
Marka ilma adeerayaal, yaan been la isu sheegin. Mashruucan Cabdiraxmaan shaqo kuma leh, totally shaqo kuma leh. Dadka wax ogna way ogyihiin.
Badamay dhegeysanayay Faadma Rasuule. Laba
Yeah.
Sugaa soo intuu soo dhigtay markaas ku siinaa Sheekh Isxaaqo.
Oo tolmonay markaa maxay iskaga dhajiyaan reerkani dekeda hadiiba laga faramaroojiyo?
Arwaanku salaam caaqil.
Oo maxay isaga dhajiyaan ooba gacanta ku hayaan in adeer? Ma reerkanaa wax gacanta ku haya? Ninkan madaxweynaha ee yimi wadanka yimi, nin madaxweyne ahi kolkuu yimaado, qof dad caqlile baa tihiin. Haddii lagu dhiibo administration yar ama xafiis yar oo supervisor baa ugu hooseeya dunida ee supervisor lagaa dhigo, adiga ayaa in adeer qorta dadka kuu shaqaynaya, adigaa qorta, adigaa waad fire garaynaysaa wixii hore joogay, waad ka huleelaad leeday dadaad adigu maxay eedayta aaminto oo maxay eedayta adiga ku ah loyal ku ah ayaad keensataa.
Inaa irikaat Faadma Rasuule laba eray baan odhanayaa.
Waa runtaadi, laba eray lahayna gabadh baa wadata.
Hadlayna, naga aamu. Waxay ninkani Faadimo sheekaa noo socotee, Faadimo Rasuul.
Naabalukaadi halkaas garan weyn baa xilliga cabaansi halkaas.
Ka baxaysaa mise hoostaanu ku dhignaa? Hadal baanu wadanaa.
Saagaa waa wasiir, adiga halkaas bawda ka haysaa muudkal.
Naga tag dayuus iyo dayuus maxaan
Afre xamar baa ku hadlaya mise reer
Faadimo Rasuul iyo Faadimo Rasuul, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegayaa
Iska daay.
Dee eeg ay imika ku shushay waxa dad baa la tuura, hadal baanu wadanaa, waana caaya.
xamar buu ahaa.
Hadalka shaquu ku jiraabaa laga yaaba, waaba sidaaba markastuu yimaado.
Dee hadduu shaqo ku jiro si hagaagsan muu noola hadlo? Maxay tahay khayrkaa masiire yihiin iyo maxaa halkaa keenay? Dee waayahay, annagaa idinkaga dhaadhacayna markaa u yeedha isaga.
Ma inaad ku soco uu tegay.
Waxaan kuu sheegayaa naynanta maxay okay.
Wuuba tegay ba inaadeer, iska hadal.
Way xanaaqday tagtay.
Tolba waa soo noqonaysaa iska wado. Waxaad sii daa, waxaan siinaya Yaxya. Yaxya, soo dhow. Waa Sheekh Isxaaq. Tolmaan maba taqaan ninkan miya, Sheekh Isxaaq?
Haa, saxiix, waa haf wixiisu maanay fahmay
Maalintii tolmaan Ma garanayso.
Wallahi xanuun.
War Yaxya, soo dhow.
Waan idinku soo noqonayaa, waa mahadsantihiin.
One minute baan qaadanaya, waan ka baxaya.
Inaadeer.
Wani horta banka Wajaalaan anuu ka hadli lahaayo madaxweyne anagu maalintii siduu noogu yidhi iyo siduu noo sheegay baan horta kelmad ka odhan lahayn adeer, ma garat?
Waaye, sii daa.
Iyo banka Wajaale annaga wuxuu yidhi shirkad Faara la idhaahda baa la wareegaysa buu noo sheego. Horta Imaaraad maaha buu madaxweynuhu nagu yidhi, ma garat?
Markaa faaradu waa axay?
Faarada wuxuu yidhi muwaadiniin reer Somaliland baa lagu yidhi, ma fahante?
Haa, haye.
Waa tan iskale iskuullada, ma aragtay iskuullada Faara la idhaahdee Sheekh ka jira ee Boorama ka jira, iskuullada noocaas ah?
Ma garanaya.
Kolka wuxuu yidhi laakiin waxaa laydiin dhisayaa buu yidhi isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, iskuul baa bartaa laydinka samaynaya, Faara ay idiin samaynaysaa, waa iskuulla gaaro ardayda lagu xareeyo. Wuxuu yidhi hal ambalaas baa laydin siinayaa, afar ceelbiyood baa meesha laga qodayaa buu yidhi, shaqaalahana idinkaa yeelanaya buu yidhi, ma garatay? Horta shanta arrimood ba horta maalintii dhaweed noo sheegay. Dee Ilaahay baa na dilaya, horta wixii qarsoon wax halkayga, ma garatay? Kolkaan yahow qol caday garan maayo ciddu ku wareejiyey, laakiin ma Imaaraad ba iyo waxay tahay midna garan maayo, laakiin Faara ninka ka guddoomiyaha iyo wuxuu dhanba dee odayaasha maalintii dhaweed xataa waa la kulansiiyey, ma fahantay? Kolkaa usbuuca soo socda meelahaasay laleeyahay horta dee waa la dhagax dhigay haddii aanay dee horta wax kale isbedelin garan maayo, laakiin qorshe horta waa sidaa, ma fahantay?
Idinka war cad buu idin siiyey.
War cad buu noo sheego dee isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, waa heshiis cad baa dee naloo sheegay anaga. Isbitaalka Kala Baydh waa la dhisayaa, iskuul boarding oo bartaa Faarana waa laydinka dhisayaa, hal ambalaas, afar ceelbiyood, shaqaalahana waad qaadanaysaa. Intaasaa horta noola sheegay annaga, ma garata?
Waa wax sasaar oo wanaagsan.
Haa, iyo dee laakiin qol caday garmaayo kulle waxa lagula heshiiyey in caafimaad loo dhiso, waxa horta kama war hayo, taa waxaan ka sheegaa waa been. War horta madaxweyne horta niyo nin kastaba horta tiisuu sheegaaye, dadna waa dhaliili karaan, dadna waxbay ka sheegi karaane. Horta madaxweynuhu annaga xaggayga waa shaqaynayaayo. Isbuucana wadadii Hargeysa ilaa Ceelsheekh, wadda waxaa jirta Hargeysa waqooyi uga baxdo badda tagta, ma garata?
Haye.
Kolkaa 12-kii kilomitir oo ugu horreeyey isbuucan baa xadhiga laga jaraya, ma garata?
Oo way socotaaba.
Dee balbaadh imika oo eeg, badda way socotaa baashu, ma garata?
Allah haye.
Waa 105 kilomitir wallahi, waa xaafadaha iyagaba. Haddaad doonaysa imika baadh, waxaa tira wadada Ceelsheekh ilaa Hargeysa. Maayar ku-xigeenka markii labada kilomitir ugu horreeyay la dhigaya, xataa soo tala soo geliyay meesha dowladda hoose. Kolkaa madaxweynuhu waxbuu ku daray. Kolkaa usbuucan imika 12-kii kilomitir ugu horreeyay baa la dhagax dhigaya. Xafladda xataa waa la qabanay, waad arki doontaa, ma garata?
Maasha, baddaa tegaysaan baa idinku Hargeysa jooga.
Dee deegaanka iyaga Ceelsheekh ilaa bartaasay isku xidhasaayo 105 kilomitir, ma garat?
Waay.
Kolkaa waa madaxweynaha, waa u ducayna.
Mid Ilaahay idin barakeeye weeyaan maslada, mid Ilaahay idin barakeeye maslada weeyaan.
Waar waa noo barakeeyey maahe, sagaal la taliyuu leeyaho, shan baanu annaga nahe, maxaa naga dhimaynaa?
Waa toddoba, shan baa leedii.
Shan baanu leenahay.
Haa.
Kolkaa dee waa
Xilalkii kale meesha wasiiradiina idinka weeye, la taliyayaashiina idinka weeye. Markaa wixii soo baxa waa ogtiin oo waa duwaysaanuun.
Dee may, waanu soo dhinaca dhegta waxbaan uga saaraynaa, kuwa xaggan qaylada waxbaan kaga eegaynaa. Idinku ammaantaasun noo haya, ammaantaasun idinku ku raaxaysa, saaxib.
Oo maxaan idhahnaa?
Dee kelmad yar baa laydinku ammaanaya, taasaa dhinac idii tuuraysa. Odhan maysaan wadana siiya, odhan maysa nin waxyaabaan idinkala yaabayba kamid tahay.
Isaga noo ogolba ma isaga nooma maqlayaba.
Dee horta ma odhanaysaan deegaankiina, ma odhanaysaan?
Waan soo dhammaystirayaa.
Ma ogol inay sii daa.
Ilaahay waxa Ilaahay kaa siiyey, Ilaahay ha idin calfee, waanu idiin soo dhaweynaya.
Ugu kicinaya, wayna soo doonay, dhiiggeena ugu kicinaya.
Haye, marka may waa runtii oo dee Yaxye waxa weeyaan qofku u wanaagsan dee waxba lagama sheego, wuu u wanaagsan yahay. Dumarkoodiibaa waxaan kuri u dhega nugul yahay oo Sahre halkan kolkay hadashay waa ka isagoo bilaa kabaa tegey. Marka waa in adeer way isu kaa saaran tahay, Ilaahay ha idiin badiyo. Marka aan usoo noqdo Caaqil Maxamedow, horta arrinkan waxaan loogu noqnoqon oo loogu noqnoqon oo aan maalinba speculation iyo maxay ahayd sidan maaha iyo waa sidan. Arrinkan Liibaan xog ogaal buu ka ahaa, sida saxdaana wuu ka sheegay, waana halka loo wanjalay. Annaguna waxaanu ognahay Ilaahay aqoonta inta yare una siiyey eenu ognahay een dunida ku marno nimankaa Imaaraadkii meeshay galeen in hoog iyo ba ka yimaado iyo habaar inuu ka dhaco halkaa. Intaaba inagu waanu ognay. Marka waxa weeyaan sheekadan ah wadooyin baa halkan laga dhisayaa, kanaa la jebinayaa, waxaas waxba kama jiraan. Wadankan conflictibuu iminka kasoo noqday. Wax allaale iyo cira maalintuu yimid aan anuu xishaan soo joogay, Sahre waynu israacnay, Sahre Xaaji Saalax. Wax allaale iyo wixii yaalay, Caaqil Maxamedow, wax allaale iyo wixii yaalay, Ilaah baan ku dhaartay inaanu gambo ugu tegin, gambo inaanu ugu imaan maaliyadda Cabdiraxmaan. Waa la wada xaalufiyey.
Maca kuraasti baa la gurtay, maca kuraasti baa la
Kuraastii baa la gurtay, furniturekii baa laga qaatay xafiisyada oo waxaan ku iri gawaadhidii oo dhan waxa lagu buufiyey, xitaa ay dowladdu lahayd waxa lagu wada buufiyey shibil, waa la wada qaatay baan ku iri. Marka waxani waa iska baraarujin dadkan lagu sii jeedinayo, xaggana la dhisayaa, kana xaggay ka timid maaliyaddu, lacagtani xaggay ka timid, dekadii waa halka keliyaatoo lacagtu ka imaanaysay 35 in advance baa loo qaatay 30 sano ka hor baa lagu yidhi, waa laguu sheegay. Meeshan in adeer wax yaallaa ma jiraan. Afartan dadkuna waa gaajaysan yahay. Afartan oday ee waxaan ku idhaa hal hadba makarofanka lasoo taagayay hadla laleeyay iyo afartan maxayda la siinayo. Dhulkaasina waa siduu kuu daayay, waa sida Itoobiya ilaa iyo maanta uu dagaalku uga socdaayo, qabaa'il qabaa'ilka isugu haysato. Waxa weeyaan dhulkii dadkii beeralayda ahaa ee beeraha ku foognaa, Oromadan iminka iska yaacaysa, dhulkoodii dhulbeereedka ahaa oo dhan Imaaraadkii iyo Qatar baa lagu wareejiyey iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxa weeyaan arrinku waa arrinkeedii. Arrintanna Sanaag oo iminka soo cusboonaatay oo ninka maanta lagu dilay isinka ah Garxajis, waxa weeyaan iyagaa horta gunta isgooyey, waayo adigu Garxajis haddaad tahay xoolaha nool ayaad iyo banankaa iyo dhulkaagaa ballaadhana Ilaahay ku siiyey baad ku ahayd. Maanta Carabtaa xitaa haddii berri lala dagaalo oo shacabku uu kaco oo xabad halkaa looga saaro, hantidaasi waxay noqonaysaa hanti ee Somaliland oo dhan ay wada leedahay, ma noqonayso qool caday. Gacanta way ka baxday reerkii la odhan jiray Garxajis.
Waxay noqonaysaa sida madaarkii looga dhigay hanti guud oo loo simayey ayay waxay u noqonaysaa hanti guud oo qabaa'ilada Somaliland degoo dhan ee Hargeysa dadka degaayoo dhan ay u siman yihiin. Taa horta ha la ogaado. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi doqon baa waxay ku sidataa xadhkihii lagu xidhxidhaah lahaabay, waxay ku sidataa xasuuladay ku sidataa. Tiibaa maanta reerkan Garxajis ku dhacday. Reerkan Garxajis mujaahidkii ugu weynaa ee gobolkaa looga baqayay Sanaag waata la dilay. Laba Cali isma weydiin, ilaa iyo iminka wax ka hadlaya male. Waata la yidhi yaan laga hadlin. Marka waxa weeyaan nin calooshiisa u shaqaysanaya oo kursi ku fadhiya oo kursigaa eeganaya oo reerkaa Habarawalna sidaa isugu meegaaray oo isagu doonaya oo keliyaato in reerkaa Habarawale ay maxay waxa la danahooda ay ku fushadaan. Garxajis wax dan oo u hayaa ma jirto. Garxajis waa inuu dib caaqila u doortaa. Liibaanna waxaan ku iri nin dambe horta usoo baxaya Garxajis ma jiro, waayo Liibaan baa waxaan bayawyabay intiina iyagaa adhexda ka jebiyey oo Liibaan waa ka yidhi maalin quraata waxaan waayey buu yidhi magaalo Garxajis leeyahay oo la iiga bannaan baxo oo la yidhaahdo halyeyga iyaga ha la soo daayo. Marka inaad reerkaynu ka hadlaynaa waa dadka maanta markaad adigu wax u sheegtoo tidhaahdo waar meeshan 35 years baa laga shaqaysanayay, maxaad ku haysataa? Haa, Somaliland baad kasoo horjeedaa, Somaliland baad necebtay, waxaad tahay qadaadweyn baad u shaqaysaa, Mahdi Guuleed baad u shaqaysaa, xaggaad u shaqaysaa. Waryaadhahe, Mahdi Guuleed rag lamidaa jooga magaalada Muqdisho iyagana u jooga Muuse Bixi waa ka shalay toole inagu lahaa Farmaajo ayaaban Hargeysa keeni lahaa oo waa laysku dari lahaa wadanka, oo Xasan Sheekh waa nin caqli badan oo waa nin kaga guulaystay siyaasadda dadkii oo dhan, oo waa kuwa Cigaal waa ka iyadoo duuban uu leeyahay siday doonaan reerkaasi waa kuwa u hadlaya waar idinku ha isku mashquulina. Hadda maxaa la sameeyey? Hadda mid xunoo imika wata politico halkan sirqaanka wuu dhegaysanayaaye oo waxaan ku awalna libaaxyada ina Waran Cadde maxay hilbaha sanbabada iyo hilibka loo keenay xaabka u daadin jiray, oo waxaan ku idhi halkaa dabadhoon ka ahaa, libaaxyada dabadhoon u ahaa ayaana daba dhigtay. Haa, naagahani waa faqash, faqash bay u shaqeeyaan, faqash bay daba socdaan. Hadda wax aynu ka hadallo oo aan danta reerkaa ahayn, odaygaa maalintii kursiga la saarayeyna Gobdeeq Axmed halkan way iga maqlaysaaye, tartankii 15 sano waxaa nooga dhammaaday maal iyo moodba waanu ku bixinay odagaa inaanu kursiga keenno. Maxaa ka dambeeyey? Inaanu dibbad reerkayagii usoo eegin oo reerkii Garxajis ahaa iga qariyay, iga qariyay, xaafadaha kalena uu soo shaqaysto, uu soo seexdo saddex saddex habeen. Qofka magaalo Garxajis leeyahayna kolkuu sidaa u istaagu yidhaahdo waxba idiinma hayo iyo waxba idiinma hayadii ood weynana maanta ay dhashay, laydh baan jebinayaa meelaan laydhba oo kanaan dhisayaa oo adigu dee been sheeg baa la yidhi, ilaytii waxaynu ku qabsanay ood weyne. Marka in adeer waxa weeyaan
Hadda tolbaan.